Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa ka jawaabtay warar maalmihii dambe warbaahintu sheegaysay oo ahayd in shaqada laga joojiyay 300 oo macalin oo ka howlgelayay gudaha Somaliland. Afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada, agaasimaha guud iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa hadalkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay, waxaana hadalkooda ka mid ahaa.
Iyadoo wasaaraddu tahay wasaaradda adeeg bulsho hayso oo ka fikiraysa qaranka, sida ay meel kastoo oo caruurta reer Somaliland dee loo gaadhsiin lahaa waxbarashada, ayaa waxaa jira haddana dagaallo inta makasta iyo magaratada iyo hadallo warxumo tashiila iyo hadallo been abuuraya, waxyaaba badan oo iska jira. Wuxumaan ku dardaarmi lahaa warbaahintu waxay odhanaysa iyo waxay soo gudbinayso iyo waxay wasaaradda waxbarashada ka sheegaysaba waxay hubto oo xaqiiqa dee ha gudbiso. Wixii been abuurana waxaan kule muxuu ahaye dee had iyo goor la iska idhaahdana wasaarad ahaan ma cafiyi doonaa, dee waanu ka daba tegi doonaa, tallaabana waanu ka qaadi doonaa.
Saxaafadda jeer horta waxaan u samaysanay inay baahiso markaa wararka ee bulshada wacyigeliso. Waddankeena waxa weeye waa xor weeyaan warbaahintu inay hadasho oo dadka warka gaadhsiiso, lakiin haddana waxaa jira ethics waxa la yidhahdo, magaraysa, habdhaqan laga doonaya markaa qofka saxafiga, sida markaa professionska kale kala duwan baa habdhaqan laga doonaya. Qofku hadduu markaa wuxuu doono isaga hadlo, de isagii baa isceebeynaya horta kow may qofkana isleeda waxyeele waxaa ka badan inta adigu aad sharaftaada iyo institutionkaaga aad yeelayso. Marka waxaa soo noqnoqday in warbaahinta lagu qorayey wasiirkii baa baaritaan sameeyey, dabeetana 300 oo caglaal helay. Horta waa been wey, markaas wax ka jiraa ma jiro. Cagle laga helay wasaaradda waxbarashada oo soo baxay oo maanta dee anagii baa fadhino, madaxdii maca wasiirku fadhiyaa, la arkay qof caaglo la helay horta ma jiro. Haddii la helana qof ka horeeya qabanaya de annagaaba kow ka ahoo dee wasiirku nagu hogaaminayo, waanan jecelnahay in la baadho haddii cid caaglihii jirta markaa lasoo qabta, laakiin cid caagla ah oo ku jirta mushaharka shaqaalaha oo imika jirtaa ma jirto. Hadalkaa inaan bayaaminin caddeynaan jecel lahay. Saxaafadda hadday jecesheedu in lagu barto been, sida imika websaytyada qaar loogu leebelgelay inay beenta yaqaanaan, annagaa u fasaxayna beenta inay sheegaan. Laakiin waxaan ku sheegaya anu warfaafintan oo kasoo shaqeyn jiray, wariyaasha wasaaradda warfaafinta iyo wariyaasha kale qarankaba, wariyo wariyuu ka sharaf badan yahay, wariyuu ka run badan yahay, uu ka aqoon badan yahay xagga warbixinada sida loo soo jeediyo. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa iminka Cabdisalaam Herri, wariyaha la yidhaho kale, oo wariyo professional ah, warbixinuhu soo jeediyo weli isagoo been lagu eedeynaya maarag. Laakiin haddaad noqoto wariye eges eges ama website eges eges, dee waad calaamadsanaan doontaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, intaasaan ku dari lahaa.
Aada iyo aad baan uga xumahay wasaaradda waxbarashada in la yidhaahdo musuq maasuq baa laga baadhaya. Musuq maasuq laga baadhayo iyo mid lagu tumay midna ma jirto. Anoo wasiirkiiyo qofkii ugu sarreeye wasaaradda ayaa halkan ka cadday inaanu jirin cid musuq maasuq lagu tumay iyo gobol lagu tumay iyo waax lagu turjumay iyo madax lagu midna. Intaasoo tiro oo shaqaalaha baa la qabtay. War waa been weeye. Anoo wasiirkii halkan ka caddaynaya waa been, waxba kama jiraan. Cidda doonaysa inay wasaaradda xogteeda ogaatana de madaxda ha weydiiyaan, laakiin dee keligood yaan la turjumin. De weliba qolada saxaafaddu, dee saxaafadda anigu waan jeclahay xorta, in saxaafad xora ay noqoto, laakiin xorriyadda macnaheedu daniyo maaha in qof inaad qof karaamadiisa ku xadgudubto. Ilaahay baa mari naga wada mamnuucay qofka naftiisa iyo karaamadiisa iyo maalkiisa. Saxaafadda waxaa ku jira macabiraha baraha bulshada iyo mass media ku jira, waxaan ujeedaa social media. Marka uu Ilaahay uu qur-aanka soo dejinayo, dee qur-aanka miqyaaska markaad imika aayad haddaan garan waayo aqoontaydii gaadhsiin weydo, waxa weeye haddana aayadaha kale in miqyaaska ka qaadanaya soo maaha ya. Marka aayadda qur-aanka la leeyahy aladiina yarmuna muxsinaatin qaafilaatin suma lam yatuu arbaca shuhadaai fajliduu kula waaxidan minhuma 80 jaldatan, marka la leeyahay ee la leeyahay dee haweenkaa loo jeeday oo waxaa lahaa ninka haweeney karaam toori ku dhufanaya baa la yidhi. Yarmuuna waxa weya markaad qofka turqayso aad toori ku dhuftaa ee karaamadeeda toori ku dhufta, dee layadiibuu ku dhuftee ee dabeetana afar markhaati la iman waaya. Ilaahay ma waxbaa ka qarsoon may? Haddana Ilaahay wuu ku adkeey, wuxuu yidhi dadka anaa samaystae adigu maad samaysana, dee faraha kala bax. Afar markhaati haddaanad haysan, anu waxaan u qabaa tanna inay la mid tahay oo Marka qof madaxa ama shiciba ama haween iyo ragku doonahadee la odhanayo waxaasuu sameeyey, musuq maasuq baa lagu qabtay, kaasuu sheegay hebel baa lacag cunay, hebel baa dhul cunay, waxaa la odhanayo, anigo anu waxaan u qabaa inay taa la mid tahay. Qof walooba hor aakhiradaada u turo. Wasaaradda waxbarashaduna waddo fiican bay haysataa, si madaxdoo dhan iyo shaqaalahana way isla haystaan. Annagoo isu niyadsan baan wada shaqaynaynaa. Cid la baadayo, cid kale la odhanaya ma jiro. Horumarkaasaanu ka shaqaynanaye. Dee horumarkaa ninkii dacaadeynayow, caruurtaada waxbarashadoodii baa dacaadaynaysaa. Dee carruurtaada lagaama celin karee. Waxaanu kaa codsanaynaa carruurtaada waxbarashadooda ha dacaadeynin. Weliba carruurtaada waxbarashadoodaanu kaa baryan oon ku leeyahay, war Ilaah baan kugu dhaarshay, carruurtaada waxbarashadooda ka daa. Wasalaamu calaykum. Qof walooba horta intaan sharci la gaadhin, een arrin kaleba la gaadhin, aakhiradaada u turo. Wasaaradda waxbarashaduna waddo fiican bay haysataa, si madaxdoo dhan iyo shaqaalahana way isla haystaan. Annagoo isu niyadsan baan wada shaqaynaynaa. Cid la baadayo, cid kale la odhanaya ma jiro. Horumarkaasaanu ka shaqaynanaye. Dee horumarkaa ninkii dacaadeynayow, caruurtaada waxbarashadoodii baa dacaadaynaysaa. Dee carruurtaada lagaama celin karee. Waxaanu kaa codsanaynaa carruurtaada waxbarashadooda ha dacaadeynin. Weliba carruurtaada waxbarashadoodaanu kaa baryan oon ku leeyahay, war Ilaah baan kugu dhaarshay, carruurtaada waxbarashadooda ka daa. Wasalaamu calaykum.